للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Iyadoo xagga tartiibta lagaga fiican yahay iyo waxa weye bartakool, waxa aan salaamayaa madaxda, waalidiinta, culamada, marka waxa weeyaan ardayda iyo macalimiinta dhammaan, iyadoo magacyada aanan aada u xifdiyin baan isugu dhex daray. Raalli ahaada haddii aan brotocoolkii qalday. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof kasta mansabkiisa iyo martabadiisa ayaynu ku tixgelinaynaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, tibtum wadaaba mamshaakum watababaatum min aljannati manzilan biidn illah. Ilaahi subxaana wa tacaala ha inooga dhigo kulankeennan kulanka khayr qabo. Kolley anigu de culimada ma ihiyo, waxa weeye Sheekh Yaxya baa waxaan malaya intaa u yeedhiyey ardayga markaa inoo dhor inoo waxa weeyaan warfaafinta inoo qaabilsan. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan u malaynayaa madasha haddii aan ugu soo dhawaado, horta aad iyo aad bay madashu farxan tahay, farxad badan baa ka muuqata. Waa maalintii ugu horreysay aan kasoo qayb galo xafladda machadkan oo 9 jirsatay, sidaa uu inoo sheegay maamuluhu. Aad iyo aad baan u farxay jawiga quruxda badan leh intan leeg ee aad iyo aadka u nuuraya ee Ilaahay diintiisa lagu baranayo, ee intii baranaysayna la hambalyaynayo, ee madax iyo maamul iyo waalid iyo macalimiinba dhinac laga wada istaagsan yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan malinayaa hadal badan igama furna, saddex erey unbaa mudan in la dul istaago. Ta koobaad waxaynu siinaynaa cidda xafladda iska oo ardayda. Ardayda markaa sidaa horta madasha asalkeeda waxaa loo soo abaabulaa waxa weeye ardayda iyo da'yarta in la dareensiiyo kaalintan ay ku jiraan iyo sida markaa waxa weeyaan ay qiimaha u leedahay in la dareensiiyo. Waxaan leenahay ardayda waxa weeye wax la barto wixii ugu wanaagsanaa oo kitaabkii Ilaahay ayaad baranaysaan. Arrinkaasina waa arrin aada iyo aada u fiican oo aan markaa waxa weeye kala had lahayn. Waxaan leeyahay halkaa dadaalka kasii wada, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin garab galo. Annaga duca ayuunbaa nala gudboon inaan idinku ducayno in Ilaahay idiin fudaydiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala sharka musiibooyinka adduunyadana idinka badbaadiyo, idinka dhigo markaa waxa weeyaan ubad faa'iidaysta oo jaaniska iyo fursadaha ay waalidku bixinayaan iyo macallimiintu ka faa'iidaysta. Sababtoo ah maanta idinka hawsha idiin taala waa waxbarasho, laakiin Ilaahay unbaa og culayska waalidkiina saaran iyo inta meelood ee ay shaqa uga taalo eed idinku ka mid tihiin, sidii aad waxbarashadiina marka ay ugu fangelin lahaayeen, ee cuntadiina idinku diyaarin lahaayeen, ee cadow iyo dhibaato idinka ilaalin lahaayeen, ee mustaqbalkiina uga fikiri lahaayeen, intaasina ay ku jirto. Marka idinka maanta waxbartoo keliya la idin leeyahay, laakiin iyaga mashquul intan ka badan baa u taala. Fara badana waalidka maanta isagoo aan jaanis u helaynin inuu waxbarto, laakiin ilmihiisa ku riixaya markuu isagu marka haleeli waayo ilmihiisa door bidaya, ee isagu markaa naftiisa tadxiyada iyo doorbidida iyo iithaarka ku samaynaya fara badana. Marka waalidka ardayga waxaan leeyahay kaalintaa ha la garto. Annaguna ka waalidiin ahaan waan idinku ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala idiin sakhiro, idin fahansiiyo, idin garansiiyo. Kaalinta labaad aan u gudba markaa xagga waalidka. Waalidka wax Ilaahay siiyo marka diinta laga yimaado iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu islaamnimo inaga dhigay, wax Ilaahay qofka siiyo waxa ugu fiican ubadka, sababtoo ah waa halkaad ugu jeceshahay adiguba. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah ilmaha ee waxa weeye waalidka iyo waladka hareeraha kaa xiga, macnaha dhinacna adiga ay ku dhaleen waa waalidkaagii, dhinacna waa waladkaagii oo adigaa dhalay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafcan. Waalidkaagii aabbaha aabbaha iyo hooyada iyo awowga iyo iyada iyo ubadkaaga aad adigu sii dhashay oo ilmahaagii koowaad iyo kuu sii dhalay iyo kuu sii dhala ah, ma kala garanaysid ka adiga kuu dheefta badan. Yani laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafcan, adiga ka kuu faa'iido badan ma garanaysid. Waxaa laakiin dabci bani aadanahoo la daraaseeyo, la arkay psychology gaal iyo muslimba la arkay, ilmahaagaad jeceshahay. Marka runta laga hadla, aabbaha iyo hooyada ilmahaagaad jeceshahay waa aayad Ilaahay iyada lafteedu, iyadoo ay kugu xaq badan yahay aabbuhu oo waalidku hooyiyo aabba ay kaaga xaq badan yihiin, haddana waxaa la arkaa adoo ilmahaagii yaraa sita inan iyo inan kuu doonaba hanado sita.
Laakiin aabbaha iyo hooyada laga yaabo inaad maalintii laba jeer, saddex jeer xasuusato haddaad baaribatood ugu fiican tahay. Dadka qaarkoodna de waaba kuwa iloobayba. Haddana ma ogid inuu kan yahay kii kugu soo dadaalay ee kuu soo rafaaday ee kugu soo dhibaatooday ee waxaasoo dhanba kuu soo gaadhsiiyey. Haddana markaa waxa weeyaan waxaa ku anad weli waxba ka aayin oonad waxba uga aayin oo dhibaato kugu qaban, hadda koobiya aan kuu soo darin weli ayaad sisidataa. Kii ku sisidan jirayna oo adiga banaanka kaga tago. Iyada lafteedu waa arrin u baahan in la dareensanaado oo lagu baraarugo in waalidku uu yahay ka halka aad joogto kusoo gaadhsiiya. Haddaad magac leedahay, haddaad qiimo leedahay, haddaad sharaf leedahay, haddaad qurux leedahay, inuu yahay waalidku ka kugu soo hawlgalay. Marka waalidkana waxaa leeyahay ilmahan yar ee marka waxa weeye Ilaahay kusoo dhiibo, gacanta kaaga soo geliyey, inaad Ilaahay kitaabkiisii barto oo Ilaahay abuuray aad barto. Oo waxa weeyaan sheekh reer Gabiley ahaabaa waxa laga soo wariyey maalin, anigu maan joogin, sida laiga sheegay, wuxuu tijaabo ka qaaday ilmo yar. Ilmo yar buu yeedhay, wuxuu kaalay. Marka sheekhu wuxuu doonaya inuu dadka wax fahansiiyo. Dabeedna wuxuu ku yidhi, miyaad garanaysaa Ilaahay? Ilmo yaroo dhaqan buu ah. Wuxuu yihi, maya. Maad garanaysaa Nebi Maxamed? Markaasuu yidhi, maya. Maad garanaysaa hooyada? Buu yidhi, haa, waa halkaa joogta buu yidhi. Hooyadii wuu garanaya. Aabbaha maad garanaysaa? Waa ka xaggan fadhiyo. Dabeetna gacmuhu kor taaga, wuxuu yidhi, Ilaahayow, ilmaha yaran adigii abuuray iyo nebigii Maxamed ee adduunka loo soo diray midnaba aan garanayn, inay hooyadii iyo aabiyo keliya adduunyada ka garanaya, Ilaah waxaan siiyaha ii waayey. Arrin muhiima dee, adiga ilmaha adigu yaqaanaa. Marka adigu inaad Ilaahay abuuray barto ood Ilaahay kitaabkiisa barto ood meelaha lagu dhiganayo, masaajidada iyo madarasadaha iyo malcaamadaha aada geyso, waxa weeyaan mas-uuliyaddaadii baa adiga ku xidhan. Adiga ka mas-uula waxyaabaha Ilaahay qiyaamaha ku weydiin doonay ka mid tahay. Farhunguriyeedkan adduunyada lagu baranayo, ee nolosha adduunyada lagu maaraynayo, mustaqbalkeediyo waxeedu wuxuu ku xidhan yahay intanuu nool yahay. Laakiin diintu waxay ku xidhan tahay siduu Ilaahay u raaligelin lahaa, siduu salaadiisa u hagaajin lahaa, siduu soonka u baran lahaa, siduu xuquuqdaad adigu ku leedahay u baran lahaa, tajaarkiisu ku leeyahay siduu u baran lahaa, addoomaha kale ay ku leeyihiin siduu u baran lahaa, siduu nafciga naftiisa ugu raadsan lahaa, dhinaca dheefta ku jirtay kaga xidhan tahay. Marka waalidka gartay ubadkooga geeyey goobaha waxbarashadana waxaan leeyahay hambalyo, waan idin markaa mahadnaqayna, jasaakum Allahu khayr. Marti sharafka kasoo qayb galay iyadoo xirmay mudan yihiin, iyada dardaarankaasi waxa weeyaan innaga waxay nala gudboon inaan ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa soo noolanaysa inaan soo sharafno. Ardaydeena dhiirigelin tahay. Waad imaatinka aad timaadeen, idinkana waan idinku mahadnaqaynaa. Maamulka macadkana waan mahadnaqay. Jasaakum Allah khayr. Hadalka waan dheeriya raalaha. Jasaakum Allah.